Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walba ah ka joogtaan, ku soo dhowaada shaatiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadeed uu xidhay ama uu tolanayo ayaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ingiriiska nabadaynta uu ka wado xuduudda Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, qodobkaasi diiradda ayaanu saari doonnaa. Fayraska ayaa aad u badan, iska dulqaata haddii ma arkaysa codkaygu habeenadan waa ku dhibannahay, dagaalku wuu badan yahay, hadalka waa la diidan yahay, dadka in xaqiiqda loo soo bandhiga lama ogola, laakiin waxaan isku dayi doonnaa ilaa iyo xad inaan ku dadaalno wixii Ilaahayna ogeysiiyey inaan idinla wadaagno. Walaalayaal, magaalada Muqdisho aroos iyo dilba waa ay ka dhaceen. Madaxtooyada Soomaaliya maanta waxaan sheegnay in gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay aroos loogu qabtay oo magaalada loo kala xidhay. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baan ku sheegnay, way rahman tahay, laakiin arooska maanta dhacay kii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn iyo wasiirka maaliyadda oo u dhashay Cidagale Isaaq. Maantay arooska dhacay waxaa weeye Ramlo Cabdulaahi Abuukar oo Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii dhashay oo adeer u yahay sida aad ka arkayseen, waxaana guursanayay wasiir ku-xigeenka qorshaynta federaalka Soomaaliyeed, ma arkayse, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabduqaadir ayaa la yidhaahdaa. Haddaba qabiilka soo raadsada, laakiin meesha arooska loogu dhigay waa xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo dadkao dhan ay wada leeyihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa, ma arkayse, koobi Geelle inuu yahay oo gabadhiisu mid uu adeer u yahay, mid xaaskiisu ay dhashay, macnihii in wasiirada dadka jagooyinka haaya inuu u dhiidhiibayo. Marka family government, qabyaalad xataa way ka tagtay tan, family government ayaan dhihi karnaa. Si kastay ahaataba, Ramlo waxaanu leenahay Cabdulaahi Abuukar hambalyo. Guur oo dhan waa hambalyaynaynaa, dadku haddayba isguursanayaan furiin aanu ahayn waa hambalyaynaynaa, laakiin ku takrifalka awoodda hantida ummadda Soomaaliyeed waxay wada lahaayeen in lagu takrifalaa sax ma ahan. Magaalada Muqdisho nin ayaa faas lagu dilay. Ninkaasi waxaa dilay nin u dhashay beesha Isaaq oo lagu magacaabo, ma arkayse, Faad Fahaad ayaa la yidhahdaa. Ninka wax dilayna waxaa la yidhahdaa Cabdifataax. Ninka la dilayna waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cabdullaahi Salaad. Saaxiib bay ahaayeen. Ninkan maskaxda laga galay sida la sheegay, ma arkayse, ditoor buu ahaa, maskaxda ayaa laga galay, wuu jiranaa. Ninkaana ganacsaduu ahaa, saaxiibkiisuu ahaa, derisay ahaayeen, saasuu u dilay sida la caddeeyey. Waxaa jira nin Isaaq ah oo isagana lagu dilay magaalada Muqdisho. Damuljadiid waxay yidhaahdeen ninkaasi mar xaaskiisaa dishay, mar waxay dhaheen xaaskiisa ma dilin. Way laba codleeyeen, way tarmaareeyeen balaas. Markii dambena waxay soo dhejiyeen kooxda Damuljadiid ninkaasi murqaan buu u dhintay, macnihii qaad ayaa ku mergaday, wuu murqaamay. Markuu murqaamay kadib qaadkii ayaa dhuunta u fadhiistay, sidaasay soo dhejiyeen Damuljadiid. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Isaaqu haddii la yidhaahdo jaadka wuu cunaa, wuu badsadaa, marka haddii qofkoodii la dilayna murqaamuu u dhintay may leeyihin? Mar iyagiyaa kule Damuljadiid, dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxay ku leedahay ninkan islaantiisaa shirqooshay oo dishay. Mar waxay ku leeyihiin maya, islaanta ma dilin. Haye, mar waxay ku leeyihiin isagoo murqaamaya qaad baa ku margaday. Xaggee loo raacaa? Waayahay, ninkii Mareexaanka ahaa oo darawalkii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ilaalada Xasan Sheekh ka mid ahaa, Boondheere lagu shirqoolayna, xaaskiisii seedigiisii oo kamaan dowsa uu dilayna, Islaam allow, isagana macnii qaad miyaa ku margaday? Su-aalahaas iyada ah Damuljadiid waa in la weydiiyaa. Nin waxaa jira arday ah oo macnihii isagoo waxba aan haysanin wax la soo baray Dharkenley. Ninkaasi waxaa wax soo baray macallin la yidhaahdo Macallin Cabdiraxmaan Macalow Abikar oo u dhashay beesha Baadicadde. Macallinkii la dilay.
Waxaa dilay wiil hooyadiisii iyo walaashiisii oo u dhashay beesha Hartay Abgaal. Waayahay, macallinkii waa la iska duugay. Hadda maalmuhu firinjeer ku jiray, cadaalad markii loo waayey wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu baxsaday, wuu rooray. Sidii aa lagu sameeyey qoyska. Waxaa weeye ninkii dilay ardayga wax la soo baray oo ma arkayse markii dambe macallinkiisii dilay waxaa la yidhahdaa Xasan, sida la sheegay. Xasankaasi hadda wuxuu joogaa meel u dhow Jawhar, sida ay caddaynayso warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiya SMC. Haddaba ninkan, wiilkan Xasan la leeyahay ee macnihi macallinkiisii dilay iskuulkii aan ogeyn, macallinkii Baadicadde ee wanaagga badnaa dilay, maxaa loo soo qaban la'yahay? Ilaan meesha uu joogo annagaasi warbaahinta hadda waaba idiin sheegaynaa. Annaga haddaan ognahay, reerkiisana way og yihiin, weliba iyagaa meesha ku ilaalinaya. Maxaa loo soo qaban la'yahay? Dadka ma oga, waa sheegaynaa. Waxaa loo soo qaban la'yahay wiilkaasi ninka dhalay waxay ilmo adeer dhow ay yihiin xaaska madaxweynaha Soomaaliya midda weyn oo lagu magacaabo Saare Indhayar. Dadka waxay u maleeyaan waa midda maanta gabadheeda la aroosayay, Ramlo Cabdilaahi Abuukar, iyadaa dhashay. Midda uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud anoo wakiil ka ah waa wareejiyey wakaaladeeda. Midda uu lahaa Xasan adeer buu u yahay, isagaa soo korsaday. Xaaskan Saare Indhayar shidaalka iibin jirtay ayaa dhashay. Su-aal baad isweydiinaysaa marka, haddii wiilka wax dilay uu Hartay Abgaal yahay, Saare Indhayar sow Daa'uud ma ahayn Wacbuudhan? Sidee Hartay Abgaal ku tahay? Dadka ma oga. War Saare Indhayar Daa'uud waa abtiyaasheeda. Abtiyaasheeda way la soo kortay ama macnihi way soo koriyeen, laakiin Saare Indhayar waa gabar Hartay Abgaal ah. Aabaheed waa Hartay Abgaal, welibana waa Warsangeli. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ninka la yidhahdo Ibraahim Sheekh Muxudiin, soo ma taqaanid? Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo Saare Indhayar waa isku lafoose. Dadka inay ogaadaan waay. Waxaa dadka kaloo ay qaldaan xaaska yar oo la yidhahda Qamar. Qaara waxay u maleeyaan Qamarta inay weyn tahay, Saare inay yar tahay. Hadda ma fahmaysaa? Sahro ayaa weyn, Qamarta ayaa yar oo dangale ah ama miinyare ah. Horta dadka inay sidaas ogaadaan waay. Dad baa waxay u maleeyaan Sahre inay tahay iyaduna Abgaal kale, Ciroole inay tahay. Waxaan dhihi lahaa Qamar inay tahay Ciroole, dadaa u maleeya. Qamar waa gabar Duduble ah, waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu rabay campaign inuu galo shirkadda Barakaad, markuu tagaayo uu dhahayo "Anigu seedigiinaan ahay, lacag igu taageera." Waa tii ay ku soo taageereen $20,000, uu ka xanaaqay oo 100,000 looga dhigay. Hadda teeramkan markuu soo noqonayay, macnihii Dudublaha lacag bay siiyeen, maxaa yeelay waa seedigood. Marka Qamar waa gabar Duduble ah, inaad ogaataan sidaas waa. Waana midda Ismaaciil Cumar Geelle ay isla shaqaystaan oo iyo Saadaq John ay isku xidhan yihiin. Intaasi faham. Saare Indhayarna waa gabar Warsangeli Hartay Abgaal ah, hooyadeedna ay tahay Da'uud, abtiyaasheeda waa Da'uud Wacbuudhan. Sidaa awgeed marka ninkan ama cunugan wax dilay, macallin Cabdiraxmaan Maclow Abikar dilay oo baadicaddaha ah, cunugan Saare Indhayar walaalkeed ina adeerkeed ayaa dhalay. Sidaasaa loo soo qaban la'yahay. Ee Soomaalidu way istaqaanaa. Anigaasi hadda oo suxufi ah oo Digil Mirifle u dhashay ayaaba kuu sheegaya meeshuu hadda joogo now. Lama soo qaban weynin. Meeshana dowladna way joogtaa, qabiilka Abgaalna wuu degan yahay. Hadday run qabaan way soo qaban karaan easy. Inahaasi waxaan rabaa inaan ka gudbo. Hambalyaan leenahay aroos. Wiilka wax dilay sawirkiisa waad aragteen in badan, waa kan macallinkiisuu dilay. Agoonnima wax lagu soo, maskiinnima wax lagu soo baray, macallinkii wax soo baray, bilaash wax ku soo baray ayuu markii dambe mididaasi geliyey. Macallinkiisa aaqiruu jiraa, isagana waxaa weeye waa la qarinaya. Marka Soomaaliya hagaageeda waxaa ka dhiman ilaa iyo dulmiga noocan uu dhammaado.
Dulmiga Ilaahay ka raalli ma ahan. Macnihii qofka dulmiga geystay waa shaksi. Haddaan la caawinin oo aan la qarinin oo dulmiga garab aan lagu siinin, waxaa weeye wax liituu noqonaya. Inta lasoo qabto, aakhiraba qof walba dembigiis isagaa la weydiinaa. Soomaan cadaaladday issalaami lahaayeen, Soomaaliyana way toosi lahayd. Brobleemka jira waxaa weeye waxbuu dilay, Jawharuu ag joogaa, waa la caawin, waa la qarin. Taasaa keentay inaan dhahno marka qof macnihii wax dilo oo cadaaladda la keeni waayo, reer hebel waxbay gubeen inaan dhahno. Marka reer hebel dad bay dileen, dadaa waxay dhahaan, "Macallinow, qabiil dhan ma wada xumee, maxaad congregational aad uga dhigtaa?" Waxaan uga dhigayaa, fiiri, Qur-aanka mararka qaar congregational u hadlaa, Qur-aanka mararka qaar congregational u hadlaa. Nin baa waxaa leeyey iyo labo afraad. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, haddaad sidaa tihiin, haddii kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeye tihiin, sidaas yeela, haddii sidaasaa samaysaan sidaas, haddaasaa yeeli weydid, mararka qaarna wuu ku dhahaa. Laakiin sababta maxay tahay? Qoom dhan marka lala hadlaayo, qoom dhan macnihii qaar baa tukan, qaar baa toosan, laakiin waxaa leeyahay xumaha iska qabta, sidaa yeela. Xikmadda Qur-aanka waay. Waxaan sidaa u leeyahay Habar Gidir oo kale hadda, macnii markaan leeyahay Saleebaan, Saleebaanow dad baa gubteen, sababtaan u dhahayna waxaa weeye haddii qofkii falka geystay waa shaksi, sidii tin cajiin ku jirta oo kale loo siibo, cadaaladda ay hor keenaan, dhibaato ma taallo, iyagana waa ku saafi gob waay. Laakiin haddii ay gadaal marsadaan meediyaha, macnihii qofkii ka hadla xaqan, macnihii aysan afgoosanin, waa run, waa in ninkaasi maxkamadda waa in la gubaa hadday dhahaan, xaqa waa xaq. Sidoo kale qofkan aakhiro markuu aado, hadda qof walba laba malagaa inta u saaran, maxnii dembigiisa ma qaadi kartid. Marka Soomaalida toositaankeeda wuxuu ku xiran yahay dembiilaha inaysan qarinin, ay bannaanka keenaan. Intaasaa naga dhiman. Haddii intaas aan la helinna, badaan la difaaci karin, beri baan la difaaci karin, dowladnimaan la gaaraynin, is-aaminaan jirin, waayo kala sarraynaa taale weli. Aniga igama sarraysid adiga, anigana kaama sarreeyo. Waxaan ku kala sarrayn karnaa taqwada Ilaahay oo keli ah. Sidaasaa dhigan, qof walba siduu Ilaahay u caabudo waay. Bani aadanaad tahay, bani aadanaana ima dheerid. Intaa ay dishid waxba ma tiid, raxweynaad tahay, daaroodaad tahay, waxba ma tiid, baadicaddaad tahay, ma shaqaynayso taasi. Okay, qodobkaas isagaa waan ka gudubnay. Waxaan isla aadi doonnaa shaatiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka waa kookoobayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada wuxuu ka waday habeenadan kambayn ah: ciidamada Etoobiya ayaan ka saarayaa Soomaaliya, waxaan ku bedelayaa Uganda iyo ciidamo Eritrea aan ka keenay. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ma saarayaa? Waa beentii. Ma saari karaa? Waa beentii. Haddana laba beentii iga qabo, laxanaan kuu saarayaa. Qodobka koobaad, ciidamada AMISOM oo hadda loo yaqaano ATMIS, markii mandate-ka uu ka dhammaaday oo ay rabaan dalka inay ka baxaan, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka codsaday new ATMIS mission, macnihii ATMIS cusub isagaa dalbaday. Hadda warkayga aad u dhegayso, caruur uma sheekaynayo. Warqadaasi waxay taallaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ee Qaramada Midoobay ma taallo, United Nations Security Councilkay taallaa, shanta fiitada leh. Xilligaasi goormay ahayd? Markii Dhuusamareeb uu joogay ahayd oo la yidhi way baxayaan. Uu yidhi bilooyin ha la iigu daro. 3 bilood markuu codsanayay waad joogteen. Markaasu wuxuu ku daray warqad ah: waxaan rabaa mission cusub, AMISOM cusub in la isiiyo. Maxay tahay baa layidhi AMISOMta cusub? Wuxuu yidhi Uganda iyo Itoobiyaan rabaa oo sameeya peace making, nabad dhaliyayaal ah, oo macnihi ilaa iyo Ceelbuur Shabaab kula dagaalama, macnihi wejiga koobaad iyo wejiga labaad. Dalabkaasi ayaa u yaala Security Councilka. Hadda aan kula hadlaayo UN-ka waxaa ka socda lobbying, macnihi loogu jiraa, uu Xasan ugu jiraa ciidamadaasi AMISOMta cusub sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Adduunka AMISOM inuu dhaqaalo siiyo wuu daalay.
Waatan uu lahaa ciidanka Soomaaliya waa inay ka baxaan Soomaaliya, waa inay isku filnaataa. Xasan dalabkaasuu gudbiyey. Marka ma isqabanaysaa? Yacni Security Councilna waxaa ii yaalla warqad ah AMISOM cusubaan rabaa oo Etoobiya iyo Uganda ah. Itoobiyana intuu taguu soo feermay hadda ogowya, welibana iyagoo AMISOM iyo non AMISOM ah oo qofka ay dilaan aan la weydiinaynin inta missionka ay wadaan.